Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Turkiga iyo dalka Masar waxay isku dhex dili doonaan gudaha dalka Libiya haddii aan Maraykan aydan ka soo gaadhin. Sidaas waxaa lagu qoray xog la helay oo ay dirtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo qayladhaan u dirsatay dalka Maraykanka. Muslimiinta Shiinaha ku dhaqan oo la ogaaday in dowladda Shiinuhu ay kala dagaalamayso taranta. Warbixino naxdin badan oo mar kale ooda laga qaaday iyo arrimihii ugu waaweynaa oo halkaasi ka soconaya oo mar kale la ogaaday. Soomaaliyana waxay xaqiijisay guul taariikhi ah kadib markii ay ku guuleysatay gudoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Shirkadda Facebook ayaa qarka u saaran inay masalafto gebi ahaanba kadib markii ay ku dhacday dharbaaxadii ugu weyneed, iyadoo weli ay kusii socoto ka bixitaanka sharaa'iga kala noqonaya lacagtii ay horey u siinayeen. Mid ka mid a hogaamiyaasha caalamka Islaamka soo maray oo sawir gacmeed laga suubiyey lagu kala iibsaday lacag ku dhow $1 milyan iyo meesha ay ka dhacday, sida ku dhacday ayaan idiin hayaa daawadayaal. Jarmalka oo isaguna leh golaha ammaanka Qaramada Midoobay kooxdii la odhan jiray waxay noqotay fidhiid, isla markaana waxaa fadhiid ka dhigay laba dal ayaa saas lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda dalkaasi Jarmalka. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii bishii Juun, waa 2020, waa maalimo saalise ah. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo dabashan qiraba, isla markaana aan ugu horeysiiyey dalka Hindiya ayaa waxa uu sheegay inuu 59 shirkadood oo dhinaca internetka ama waxaa loo yaqaano applicationada appka loo soo gaabiyo ay ka saareen dalkooda, isla markaana ay ka mamnuuceen kuwaas lagu leeyahay dalka Shiinaha. Labada dal ayaa xaaladoodu mar mar kasii dambaysa sii darsanaysaa, sidaa daraadeedna waxay dowladda dalka Hindiya ay bilowday in ay mamnuucdo baa layidhi inta badan waxyaalaha dhinaca internetka iyo baraha bulshada ee laga leeyahay dalka Shiinaha. War qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dalka Hindiya ayaa la sheegay in barnaamijyada la mamnuucay ay kamid yihiin TikTok, UC Browser, WeChat iyo weliba barnaamijka kale isaga la yidhaahdo Bigo Live. Waxaana dhammaantood la sheegay inay qeyb ka yihiin waxay ku sifeeyeen sharci darro iyo basaasid. Waaxda dhinaca u qaabilsan dalka Hindiya badqabka internetka iyo amniga guud internetka ayaa ka digay in ay khataro waaweyn wataan baa layidhi barnaamijyadan ay Shiinuhu sameeyaan, kuwaasoo xogta qofka isticmaalo oo dhan lagu ogaado. Shirkadaha kale ama barnaamijyada kale la mamnuucay waxaa kamid a qolada la yidhaahdo The Clap Factory iyo Shein. Dhammaantoodna waxaa laga saarayaa khadadka iyo dhammaan barnaamijyada. Shirkadaha waaweyn ee dalkaasi aada looga isticmaalo telefoonadooda ee Google iyo Apple ee kala ah Android iyo iPhones ayaa looga digay inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga saaraan dhammaan markaasi applicationadaas iyo weliba appskaas oo dhan baa layidhi. Madaxa guud ee shirkadaha dhinaca badqab ilaalinta dhinaca badqabka ee magaalada Delhi, website-ka arrimaha dhinaca hubiya xogaha ku saabsan internetka ee kala saafo ayaa sheegay in arrintan ay tahay dagaal aada u weyn. Wuxuu yidhi arrintan waa arrin aada iyo aada u weyn, waayo wuxuu yidhi tan waxa ay waxyeelo weyn soo gaarsiin doontaa xidhiidhka labada dal. Sidoo kale waxay waxyeelo ku tahay dad badan oo caanka ahaa bulshada baraha bulshada oo isticmaali jiray sida TikTok, kuwaasoo ay noqon doonto meel kale doonta camal. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale ay Hindiya ugu kici doonto qiimo aada u sarreeya. Labada dal ayaa waxay leeyihiin cilaaqaad aada u weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, laakiin waxaa ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan kala dhex taagan arrimo dhinaca gacanka hadalka kadib markii halkaasi askar badan oo Hindiya u dhashay lagu gumaaday dhowaan toddobaadyo ka hor. Waxaana la arkay iyadoo dhaqdhaqaaqyo military halkaasi ay ka wadaan dhinacyadu. Ciidanka dalka Hindiya ayaa la sheegay inay halkaasi geeyeen hubkii ugu badda, halka Shiinuhuna uu isaguna sidoo kale daldalayo ama halkaasi geenayo diyaarado dagaal iyo duqeeyayaal waaweyn oo labada dal ay u muuqdaan inay isku birtumanayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobo iyo warbixinaha waaweyn baan idin hayaa daawadasheena qiimaha leh. Haatanna dalka Shiinaha, warbixin mar kale ka argagixisiisay dunida oo dhan islamarkaana si weyn usoo jiidatay caalamka ayaa laga soo saaray dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha oo ka mid ah dalalka sida weyn dhibaatada xoogan ugu haya dadka muslimiinta ayaa warbixintan waxay mar kale hoosta ka xariiqday sida loo dhibaateynayo ama dhibaatada silacdilka iyo gaagontirka, la dagaalanka iyo sirdilka, iyo weliba in si dadban dadkaasi looga takhaluso muslimiinta, looga hor istaago diintooda, tarantooda, iyo weliba waxaa layidhi in la burburiyo qoysaska, inay tahay dagaal baa layidhi dhinaca salka ah oo dowladda dalka Shiinuhu ay qaaday. Warbixin uu soo saaray khabiir arrimaha dalkaasi Shiinaha baadha oo ah oo loo yaqaano Adrian Senge, aadna u sameeya daraasaado waaweyn, ayaa wuxuu dunida ugu baaqay in la sameeyo baadhitaan degdega kadib markii warbixin uu sameeyey oo muddo sanado badan ururinayay uu ku ogaaday in haweenka muslimiinta ee Uguruska ah iyo dadka kale muslimiinta ee Kasakhistan iyo kasoo jeeda ee dalkaasi ku dhaqan dhammaantood lagu khasbo inay dhasha iska ilaaliyaan.
Waxaa la sheegay in haweenka lagu weeraro guryahooda, islamarkaana lagu amro inay dhasha iska ilaaliyaan oo ay ismudaan. Qaarkood waa la muday, kuwo kale waxaa laga soo saaray taran koryaha minka, kuwo kalena waxaa lagu khasbay ayaa layidhi xataa inay ilmaha iska dilaan. Warbixinta wadariyan soo saaray wakaalada wararka ee AP ooga warramay ayuu wuxuu ku tilmaamay in waxyaalaha iyo dhacdooyinka uu arkay yihiin kuwa la yaab leh. Waxaan la fadhiistay dad ay arrintan ku dhacday, waxaan indhe-indheeyey islamarkaana aan duubay codad kala duwan oo aan ka duubay haween ay dhibaatadan ku dhacday. Qaarkood waxaa laga xidhay raggii, kuwii uurka lahaana waxaa laga soo riday ilmaha, kuwii kalena waxaa guryahooda loogu tegay, islamarkaana waxaa loo sheegay in dembi loo sameynayo oo la xidhi doono haddii aysan qaadan irbadda. Qaar ka mid ah gabdhaha ayaa waxay sheegeen inay dhibaato xooggan ay la kulmeen kadib markii irbad aysan garanaynin lagu muday, taasoo ay ka kaxaysay ayaa layidhi caadada dumarka ay helaan, amase u keentay dhibaato dhiigbaxa oo muddo dheer soconayay oo in badan soconayay ilaa sanado fara badan. Qaarkood waxaa lagu xidhay qalab ay usoo diyaarisay dowladda dalka Shiinaha oo ah mid lagu xidhayo afka hore ee minka ayaa lagu yidhi warbixinta. Arrintan oo dhan waxa ay noqotay arrin walaac leh, islamarkaana laga yaxyaxay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa ugu horreeyey madaxda caalamka arrinta ka dhiijiday, wuxuuna ku tilmaamay in tallaabada Shiinuhu ay tahay bahalnimo, islamarkaana ay tahay mid aad u foolxun oo ay dunidu aysan ahayn inay u dulqaadato. Dunidu waa inay kusoo dabafayshaa Mareykanka marakan si deg dega, waa in looga hortagaa dhaqdhaqaaqyada bahalnimada ah iyo dhacdooyinkan foosha xun ay ku kacayso ayuu yidhi dowladda, buu yidhi, shuuciga ah ee communistaha buu yidhi. Wuxuu yidhi dhammaan qaramada xorta ah oo dhan Mareykanku wuxuu ugu baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan dhacdooyinkan iyo silicdilka dadka ee bini'aadanimada ka dhana si looga waabiyo ayuu yidhi inay kusoo biiraan. Waxaa sidoo kale soo saaray bayaan hay'ado badan oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan aqalka sanadka dalka Mareykanka iyo weliba ururka loo yaqaano Interparliamentary Alliance on China oo loo soo gaaliyo AIPAC, oo ah urur dibad wareega, iyo ururka loo yaqaano International Cross Party Group, iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasiga caanka ah ee dalka Mareykanka aqalka sanadka ku jira Marco Rubio, oo sheegay dhammaantood in sida ugu dhaqsaha badan la sameeyo ayaa layidhi baaritaan. War murtiyeed ay si wadajir usoo saareen iyo Qaramada Midoobay ugu baaqeen in deg deg loo saaro guddi. Guddi waa in loo diraa, islamarkaana dadka si madax bannaan loo wareystaa, islamarkaana waa in toos loo abbaaraa hablaha dhibaatooyinka ay ku dhacday. Shiinuhu waxa ay sameeyeen waxa weeye dhacdooyin aad fool xun oo ay ka mid tahay ciqaab, xadhig, qabqabasho, silicdil, cagajugleyn, taranka hortag iyo weliba basaasid, bahdil iyo ku khasbid shaqo in qofka uu shaqeeyo, burburin qoysas iyo dhaqan, iyo sidoo kale ka hortag dadka diimahooda, in dadka qaarkood xataa baa layidhi la sabdhiyo habdhaqankooda oo dhan oo laga dhigo mid laga gaagoontaro, dadka qaarkoodna in la baro ficilo, dhaqamo, cuntooyin iyo seebo kale ay qaataan aysan aqoon baa layidhi inay qaataan baa guriga. Warka ay soo saareen bayaanka ee xubnaha siyaasiyiinta ah ay soo saareen, waxayna dunidoo dhan ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan arrintaas haddaan wax looga qabanin ay muujinayso in mar kale dunidu ay markhaati ka tahay ficilo aada u foolxun oo dhacaya. Dalka Shiinaha waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in dadka ay haystaan ee malaayiinta gaadhaya xeryaha ay ku xaraysteen ragga u badan ay baraan dhaqamo aada xun, ay kala dagaalamaan arrimaha diinta sida salaada, soonka iyo weliba cuntooyinka markaasi xalaasha ah oo ay siiyaan cuntooyin xaaraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka qaarkood ay khamro ku khasbaan, kuwo kalena ay baraan ficilo aada xun. Dadyowga badankooda ee caalamka oo dhan ayaa weli loogu baaqayaa in ay tallaabooyin adag qaataan, waxaana jira in dalalka caalamul islaam aysan jirin haba yaraatee cid dal ah oo hadeerta ku dhiiratay inay tallaabooyin noocaas qaadaan. Kaba iska badaa taase, hogaamiyaha da'da yar ee layliyaha awoodana ugu sareysana iskale ee dalkaasi sida dadban u maamula dalka Sacuudi Arabia oo dhammaadkii sanadkii 2008-dii tegey ayaa waxa uu bidhaamiyey in ay Shiinuhu xaq u leeyihiin waxa ay sameynayaan markay timaado arrimaha amniga ee dalkooda. Daawadayaal, aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadasheena qiimaha leh ee magaanka gaanduna oo dhan, dalka Afghanistan waxaa lagu soo warramayaa in weerar dhacay oo loo adeegsaday markii hore hoobiye, kadibna uu ku xigay isqarxin oo ay ku dhinteen dad aada u badan. Siday wararku sheegayaan, 23 ruux ayaa ku dhintay weerar ka dhacay degmada Sangin ee gobolka Helmand ee koonfurta dalkaasi, kadib markii weerar lagu soo qaaday ayaa layidhi suuq laga dukaameysanayo. Markii gantaalku goobta ku dhacay dadka shacabka ay ka dukaamaysanayeenna, qof isqarxiya ayaa goobta soo galay. Dad 23 gaadhaya ayaa ku dhintay, halka 15 ruuxuna ay garaaba yihiin. Wakaalada la yidhaahdo Tolo News ayaa waxay ku warantay in guddiga gobolka, guddiga amnaanka ee gobolka ay kusoo warramayaan in dhacdadu ay ahayd mid aada foolxun. Weerarada ayaa ilaahay hadeerta aysan cudur sheegan, waxayna tan kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto xabad joojin u dhaxaysa ciidamada dalka Mareykanka iyo Taalibaan, kuwaasoo dhowaan ku heshiiyey in Mareykanku intuu urur Qalab urursanayo aan wax dhibaata loo geysan ama aan weerar lagu qaadin. Daawadayaal, waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee shirkadda dhinaca tareemada u qaabilsan dalka Turkiga oo tareenka gaadiidka tareenka soo saarta ayaa waxay ku dhawaaqday in tareenkii ugu casrisanaa ay soo saartay oo daboolka ka jartay ama farta ka jartay, kaasoo ku shaqeyn doona koronto. Tareen aan ku shaqeyn doonin shidaal ayay sheegeen khubaradu inay ku guuleysteen inay sameeyaan markii ugu horeysay, kaasoo dhaqaaqi doona ama sameyn doona dhaqaaqiisa iyo safarkiisa ugu horeeya bisha sideedaad ama bisha Agost, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo teknolojiyadda dalka Turkiga, Mustafa Varank. Shirkadda loo yaqaano The Turkey Wagon Industry Corporation, oo loo soo gaabiyo TÜFAŞ, ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysatay mid kamid ah shirkadihii qalabkii ugu casrisanaa ama tareenkii ugu casrisanaa oo ah nooca korontada ku shaqeeya ee dunida iskala kala goosha, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid kamid ah kuwii soo kordhinayay isku socodka dadweynaha ee dunida oo dhan, iyadoo tartan xoogan ay dunidu ku jirto, islamarkaana shirkado waaweyn oo dhinaca dayax-gacmeedka iyo shirkadaha kale sida shirkadda la yidhaahdo, shirkadda loo yaqaano markaasi uu Elon uu leeyahay, ninka la yidhaahdo Elon Musk uu leeyahay, iyaguna ay ku dhawaaqeen dhowaan inay sameynayaan tareemo casriya, ayay tani noqotay iyadoona mid kusoo biirtay tartanka. Dalka Turkiga ayaa doonayay inuu daba rooro dalalka tegay, isagoo kamid ah dalalka iyaguna haatan heerka dhexe ee wanaagsan maraya kolka ay noqoto dhinaca tiknolojiyadda, wax soo saarka hubka iyo weliba qalabada kale kala duwan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, ee qaybta labaad ee wararka wacalaha.